Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey ururo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye oo sheegayna inay taageero u muujinayaan xisbigaasi. Munaasabadan oo ka qabsantay Hoteel Guulada magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururadan kusoo biiraya xisbigaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururada kusoo biiray xisbigan oo kale ah ururka Hamadhowr iyo sidoo kale ururka dhalinyarada ee Talamaal iyo sidoo kale dalada dhalinyarada ee Dalwadaag. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Hamadhowr Naasir Maxamuud Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada ee Talamaal Maxamed Axmed Ciise Jesto iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dalada Dalwadaag Nimco Cabdiraxmaan Shire oo dhammaantoodba sheegay inay berber istaagi doonaan xisbiga talada haya Kulmiye sidii talada dalka ugu guulaysan lahaa. Sidoo kalena waxa ay ka mahadnaqeen soo dhoweynta uu xisbiga talada haya Kulmiye ugu sameeyey Hoteel Guulad ee magaalada Hargeysa.
Leh subxaana wa tacaala inagu sumay madashan sharfan iyo munaasabadan qaaliga ah oo ay nagu casumeen xisbiga Kulmiye, siiba mujaahidka Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, Allah ka raalli aado. Waxaan halkan aanu ka caddaynaynaa anoo ah guddoomiyaha dalladda Dalwadaag ee xisbiga Kulmiye, waxaanu ka koobannahay 11 urur. 11-ka urur waxay ka kooban, waxay ku wada yaalaan dhammaan gobollada ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Waxaanu had iyo jeer aanu heegan ugu jirnaa sidoo xisbiga Kulmiye uu soo bixi lahaye mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi baaq baan u dirayaa, baaq inuu dhallinyarada si weyn wax qabto si weyn. Haddaynu dowladihii hore waxba ka soo weynay, waxbaynu ku qadi mayno. Kaadhina wararka aan maqlay ee iibka kaadharkahay $100 waxba ma taro oo burburiyey khayr.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa maanta oonu u taagannahay inaannu si rasmiya taageero buuxda ay nooga helaan oonu u garab taagnaano, annagoo aan ka doonayn lacag, annagoo aan ku doonayn magac, laakiinse aanu u soconno horumarka waddanka, annaga oo doonayna oo leh waryaa waddanka wax ka beddelaya, waddankan maanta yaa wax ka beddelaya, dhallinyartan maanta tahriibaysa socota waryaa hor istaagaya, yaa ummaddan maanta hoggaamin karaysa. Runtii saddexda xusbi ee tartamaya waynu garanaynaa maanta cidda ina hoggaamin karaysa, cidda wax inoo qaban karaysa, cidda waddanka iyo taladiisa iyo aayihiisaba ka talin karta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ay ka mid ahayn Saamiye Muuse oo ambasadoorka Finland u fadhiya xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xubin ku hadlaysa guddida kambeynka ee gobolka Maroodijeex, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna soo dhoweeyey dhallinyaradan kusoo biray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, dhallinyaradana kusoo dhoweeyey xisbiga talada haya Kulmiye.
Waxaan si kal iyo laab u soo dhowaynayaa dhallinyarada iyo ururada kala duwan ee maanta ku soo biiray xisbiga horumarka ee Kulmiye. Dal sidaad u difaacdo waxa aad u baahan tahay ciidan, balse ilbaxnimo, horumar iyo aqoonsi si aad u difaacdo waxaad u baahan tahay waxbarasho. Dowladnimadana waxa geeyaa waa geesi darajadiisa wata, waa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhawaynayaa dalladaha muhiimka ee sharafta badan leh ee qaaliga ee dhallinyarada xoogga ee ku soo biirtay Kulmiye, saddexda dalladood ee Hamadhowr iyo Talamaal iyo Dalwadaag.
Dhallinyarada saddexdan urur ka kooban ee maanta halkan ku soo bandhigay ama aynu halkan ku soo dhoweynayno inay ka mid noqdeen xisbiga Kulmiye, aad iyo aad iyo aad iyo si qalbi furan oo niyadsan ayaan ugu soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye inaad ka mid noqotaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmaray musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi, dhallinyarada uga mahadnaqay taageerada ay la barbar istaageen xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuna soo dhoweeyey xisbigaasi.
Ninka dhallinyarada ee Kulmiye ah ee Kulmiye u codaynaya ee Kulmiye aaminsan waxaa laga doonayaa shardiga koowaad waa aadaab iyo anshax, waa alla ka cabsi, waa dadka oo ka nabadgalaa afkiisa iyo adinkiisa, waa isagoo lafihiisa wax u qabsada oo hadduu wax baranayo wax barta, hadduu wax bartayna shaqo xalaala raadsada. Shuruuddaas baan ka rabaa dhallinyarada. Intaa haddaa ii dhiibtaan.
Oo inu intaa ku heshiinno. Anigana waxaa iga rabtaan hoggaamin daacada, cadaaladaan wax idinku qaybiyo, wixii waaya araga oon meelsan idiin hoggaamiyo, iyo inaan dadaalo oo aanan idinka dadaalin.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.